Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad oo suuratu Saf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadigu dambeeyey labadii qiso oo gaagaabneed oo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam iyo ummaddiisa tasliyada looga dhigaayey, Nebiyullaahi Muusa iyo Nabi Ciise, sida markaasi waxaa weeye qoonkooda ay ugu bayaaniyeen, xaqa ugu caddeeyeen. Nabi Ciise markaasi waxaa weeye bishaaradii nabigeenna calayhi salaatu salaam ugu bishaareeyey ummaddiisa ayaa arrimahaasaa Ilaahay noogaga soo warramay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii nabigeennu yimid calayhi salaatu wasalaam, nabigii lagu bishaareeyey aayado cadcad uu la yimiday, kufaartii waxaa weeye markaas waxay yidhaahdeen waa sixir waxa uu la yimiday oo iska caday dheheen. Saas marka waxay ku noqonayaan daalimiin bay ku noqonayaan. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waman adlamu, yaa ka dulmi badanow dha Ilaahay, miman ruux yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay korkiisa alkadiba been ku abuurtay, oo Ilaahay shariig u nisbeeyey, walad u nisbeeyey, aayaadkiisa sixir ku sifeeyey. Istifhaamu linkaari bimacnaa nafyaa la dhahaa. Wax ka dulmi badan ma jiro. Adlamu dhaalimiin weeye. Dhaalim waxaa ugu dulmi badan oo adlamu dhaalimiin waxaa la yidhaahdaa qofkii Ilaahay ku been abuurta, Ilaahay kitaabkiisa ka been sheega, sunnada nabiga calayhi salaatu salaam ka been sheega, adlamu dhaalimiin weeye. Waman adlamu, yaa ka dulmi badanow dhah Ilaahay. Nimankii hadda aanu soo maraynaye rasuulka calayhi salaatu salaam aayaadkii Ilaahay uu la soo diray markaasi waxaa weeye sixirka ku sheegay, ayagoo markaasi waxaa weeye horeyna u garanayo kitaabkoodii ku garanayay, dhaalimiin kuwaas weeye. Yaa ka dulmi badanow Ilaahay, ay laa axadun adlam, axad ka dulmi badan ma jiro wey, miman ruuxow dha Ilaahay iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay korkiisa alkadiba been ku abuurtay, Ilaahay ku been abuurtay. Wal xaal huwa isagana yudcaa loogu yeeraayo ilal islaami, islaamka loogu yeeraayo, ayadoo islaamkii loogu yeeraayo ayuu Alla subxaanahu watacaala ku been abuuranayaa. Islaamkan waxaa uu yeer rabbigiisa uu yeeraya, lisaanka nabigaana loogu yeeraya, taasoo waxaa weeye markaasi sacaadatu daarayn ay ku sugan tahay. Islaamka markaa la isugu yeero oo la qaato, labada daarood liibaantooda ku sugan. Marka meeshii la rabay inuu ajiibo ayaa waxau ku bedelay ijaabadii iftiraa calallaahi alkadib, Ilaahay inuu ku been abuurto. Wal xaal huwa isagana yudcaa loo yeeraa u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ilal islaami, islaamka loogu yeeraayo. Wallaahu allow dha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka Alla hanuunin maayo addaalimiina oo daalimiinta ah, qoladaa daalimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunin maayo. Wallaahu allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka Alla hanuunin maayo addaalimiina oo daalimiinta ah. Dad inay daalimiin yihiin Ilaahay azali u qadaray hanuunin maayo. Maxaa yeele saabiqadii ayaa waxaa u dhaqday inay saas ahaadaan. Marka waxa hanuunaaya waa dadka Ilaahay khayrka uu qoray. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay demiyaan nuurallaahi, Ilaahay nuurkiisa inay demiyaan, biafwaahim afyaalkooda ay ku demiyaan. Kufaarta Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta, yuriiduuna waxay doonayaanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala liyudfi'uu an muqadara ayaa markaa lagu nasbinaya weeye, liyudfi'uu an yudfi'uu inay demiyaan nuurallaahi, Ilaahay nuurkiisa, nuurka Alle, sharciga Alle weeye iyo baraahiinta Ilaahay ayay markaasay rabaan inay demiyaan. Culumadan waxay yidhahdeen nuurku waxa weeye waa qur-aanka, qaar waa islaamkay dheheen, qaar waa nabiga calayhi salam, nabigu nuur weeye, qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin, waataan soo mari jirno Ilaahay nuur uu ku sheegay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marka nuurka Ilaahay inay demiyaan ayay rabaan, waa hadday u suurtagelaysa biafwaahim afyaalkooda ay ku demiyaan, afkasay u deminayaan inay markaasi dacaayad ay ka fidiyaan shareecada islaamka. Waad aragtay oo hadda gaaladu maanta islaamka dacaayadaha ay ka fidinayaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay koonkan u soo diray dacaayadda ay ka fidinayaan, waa arrintii meesheedii bay taagan tahay. Waxay doonayaan nuurka Alla inay ka hor tagaan oo diintaas islaamka ay baabi'iyaan oo ay ahalkeeda baabi'iyaan, ayagoo wax kasta u adeegsanaya oo aalada u adeegsanaya oo wax kasta u adeegsanaya. Saasay doonayaan inay maaragtay ay sameeyaan.
Hase yeeshee maxaa yeele Qur-aanka qoladaas waxay yihiin sixir weeye, shicir weeye, kuhaano weeye, khuraafaad weeye, waxaasay dhihi jireen. Welina arrinta hadda way taagan tahay. Hase yeeshee Alla wuxuu dhahay: wallaahu alle mutimu nuurihi, nuurkiisa mid taam yeelaya weeye. Ilaahay nuurkiisaa taam yeelaya, walow karihal kaafiruuna, kuwa kaafiriinta haba kahdaano. Aayaddan waxay sheegeen culummada sabab nusuulkeedu inuu yahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxyigu markasoo ta'akhuray 40 maalmood arrin jirtay. Ninkii la dhihi jiray Kacab ibnu Ashraf oo Yahuudda markaasi haddaan soo mari jirnay, ninkii sida qarsoodida loogu dili jiray maaragtay Madiino, nimankii Banu Nadiir markii la raraayay, waataan soo marayna mar dhowe. Ninkaas ayaa waxa uu dhahay: yahuudey bishaaraystay ou dhahay. Markii nabigu waxyigu kasoo ta'akhuray, faqad adfa allaahu nuura Muxamedin ou dhahay. Muxamed nuurkiisa Ilaahay yaa demiyo, ayaantan wax ma uusan sheegine. Ilan cadowgu sidiisaba wuxuu jecel yahay wixii markaasi adiga markaasi nuqsaantaada. Ilaahay yaa markaasaa soo dejiyey aayadda tan. Markaas kabacdina nabiga calayhi salaatu salaam waxyigiisa xiriirow noqday si maaragtay loo niyad jabsho kufaartaas maaragtay xusadadaas maaragtay xaasidiinta ah. Markaasuu dhahay Ilaahay waxay doonayaan nuurka la inay maaragtay inay demiyaan oy afkooda ay ku demiyaan. Wallaahu allana mutimu nuuri, haddii markaasi waxa weeye laysu idaafeeyo tanwiintaa meeha laga qaadayaa, waana markaasi qirada oo Xafsada, maxaa yeele idaafo iyo tanwiin isma aqbalaan. Wallaahu alle mutimun haddii la yidhaahdane, Ilaahay waa mid taam yeelaya nuurahu nuurkiisa. Ilaahay nuurkiisa waa taam yeelayaa. Walow karihal kaafiruuna, kuwa kaafiriinta haba kahdaano. Gaaladu waxaa weeye diintaas Ilaahay raalli kama ahan, laakiin diintaanu way soconaysaa ilaa intii Ilaahay uu talagalay, ilaa cinda qurbi qiyaami saacati ay soconaysaa. Waxa weeye kahashada ay kahanayaan iyo dacaayadda iyo waxay samayhayaan ku baabi'i mayso. Waxaa yeeye wax Ilaahay alla iska leeyahay weye subxaanahu wa tacaala. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: huwa alle alladii allaha weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bilhudaa hanuun la diray iyo wa diin alxaqi diin oo xaqa. Huwa allow Ilaahay alladii allaha weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuunki la diray iyo wa diinilxaqi diinka oo xaqa. Waxuuna ula diray liyudhirahu alla inuu ka kor yeelo ka sara mariyo cala diini diinyaala kullihii dhammaantiisa, adyaan oo dhan markaas oo khilaafsan in diinta islaamku ay ka sara marto. Wixii diin lagu sheego wax diinahoo sharciya maba jiraan oon diinta islaamka ahayn. Ina diina cinda Allaahi alislaam, waataan soo marnay. Marka waxaas adyaanta ahoo baadilka ahoy sheeganayaan ayaa Ilaahay ka sara marinayaa, liyudhirahu alla inuu ka kor yeelo cala diini diinyaalowdha Ilaahay kullihii dhammaantiisa. Adyaan oo dhan waxa diin lagu sheegtoo dhan waxaa ka sara maraya diinta islaamka weeye. Walow karihal mushrikuuna Ilaahay kuwa mushrikiinta ahba kahdaano. Markii hore hadda Ilaahay walow karihal kaafiruun ayuu dhaho, kufrigu ka cabiray, markaana mushrikiinow Ilaahay ka cabiray. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam amarkiisa bilowgiisa wuxuu la yimid rasuulku calayhi salatu wasalaam markuu Maka joogay oo waxyigiisa ou cusbay tawxiidkuu la yimiday, asagaas ayuuna dadka fari jiray. Markaasaa waxaa weeye mushrikiinta ayaa ku khilaafi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisku markuu soo daahiray oo qarsoodida uu ka baxay oo shuhroobay ayaa waxaa xasday jamiiculkufaar, gaaladii dhammaanteeda weeye. Waxay dooneen markaasi waxa uu la yimiday oo mucjisooyinkaa inay ka hor tagaan oy baabi'iyaan weeye. Markaasaa waxaa weeye mid walba waxaa Ilaahay uu ka cabiray wixii munaasab u ah, maxaa yeele kaafiriinna way yihiin, mushrikiinna way yihiin. Allah wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, hal adullukum maydin tusiyaa calaa tijaaratin tijaara maydin tusiyaa, tijaaradaasoo tunjiikum idinka korinaysa min cadaabin cadaab idinka korinaysa, cadaabkaasoo aliimin mu'limin oo xanuujiya. Waana sida tan: tu'minuuna billaahi alla ayaad rumaynaysaan iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, wa tujaahiduuna waad jihaadaysaan fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ayaad ku jihaadaysaan liiclaahi kelimatillaahi, biamwaalikum maalyaalkiina ayaad ku jihaadaysaan iyo wa anfusikum naftiina, daalikum kiinaas ayaana khayrun lakum idin khayr badan in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya ee saas fala. Aayadda intaynu ka gelayno oo Ilaahay mu'miniinta u naadinayo sifada iimaanka u naadinayo, Sabab nusuulkeeda wuxuu ahay baa layidhi, saxaabada ayaa rasuulkeena waxay ku dhaheen calayhi salatu wasalaam: low naclamu ayul acmaali axabu ila Allaahi la camilnaa bihi. Haddaan ogaa lahaynay acmaasha midda Alle xaggiisa loogu jacayl badan yahay, waanu ku camal fali lahayn, waanu samay lahayn. Aayadda anaa soo degtaa layidhi. Ama waxaa weeye Sayidinaa Cusmaan ibnu Madcuun ayay ku soo degtaa layidhi, ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasi ridaaca markaasi walaalka ugu ahay. Waxaa la sheegay inuu rasuulka ku dhahay calayhi salaatu wasalaam: haddaad ii idmi laheeday oo aan naagtayda Khawlo la yidhaha iska furi lahay, oon tarahub samay lahay, oon suufiyaabi lahay, oon waxa weeye markaasi xaniinyaha iska bixi lahay, oon hilibka iska xarimi lahay, habeen aanan hurdi lahayn weligeyn, weligay aanan afuri lahayn maalintii, saasaan jeclaa lahay. Markaasaa nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: inna min sunnatii annikaaxu dhah, aniga sunnadayda nikaaxaa ka mida, walaa ruhbaaniyata fil islaami u dhah. Waxaa la yidhaha ruhbaaniyo iyo markaas saas loo go'o. Ruhbaaniyada waataan kusoo mari jirna suuratulxadiid, halkaas ugu laaban kartaa. Warahbaaniyatan ibtadacuuhaa maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa ridwaanilah, waataan xagga kusoo marayna. Waxaa weeye wax kasta oo laga go'o weeye, oo markaasi waxaan lagu kalifin dadku ay isku kalifaan oon Ilaahay uusan saarin, oo khushuunatul caysh mashaakil fara badan isgeliyaan. Islaamkan waxaa la yidhaha ruhbaaniya ma jirtow dhah. Ruhbaaniyada ummadeyda waxay ruhbaaniye ku noqonayaan waxaa u dhahay jihaad fii sabiilillah u dhah. Qofkii ruhbaaniye raba oo duurgalow raba, jihaad fii sabiilillah ha galo. Ummadeyda dhufaankeeda ambase waxa weeye koronkeeda oo kormaay, waxa kormaaya ummadda ama dhufaanayane waxaa weeye soonka waayow dhah. Walaa tuxarimuu dayibaati maa axala allaahu lakum, wixii Ilaahay idin xalaaliyeynaha iska xariminow dhah. Markau dhah haddana nabigu: wa min sunnatii anaamu, aniga sunnadayda waxaa ka mida waan hurdaa, wa aquumu waan qumaa, salaatuleylaan u kacaa, waan afuraa, waan soomaa. Faman raqiba can sunnatii, qofkii sunnadayda quura ama ka jeesane, falaysa minii, aniga iga mid maaha. Markaasuu Cismaan ibnu Madcuun waxau dhahay: waxaan jeclahay Ilaahay nebigiisiyow inaan ogaado walba ayu tijaaraati axabu ilallaahi, tijaaro midda xagga Alle loo jacayl badan yahay oo aan ka tijaaraysto. Markaasaa aayaddaanu soo degtaa layidhi. Laakiin hadda aayaddaanu qolaba ha ku soo degtee, qaacidadii waxaa imaanaysa eheday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusaab weeye. Cibradu waa caam weye, qolaba ha kusoo degtee. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, hal adullukum maydin tusiyaa calaa tijaaratin, tijaaro oo ka shaqaysanaysaan weeye, tijaaradaasoo tunjiikum, tunajiikum waa la akhriyaa, min cadaabin, cadaab idinka korinaysa, cadaabkaasoo aliimu lumi oo xanuujiya. Waxay ka dhigan tahay eegoo dhaheen nacam haa, Ilaahay rasuulkiisa una tuse ee nabigu saan leeyahay. Haddane waa u dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, haddane markay yidhaahdeen maaragtay, waxay ka dhigan tahay iyagu yidhaahdeen haah ee sida tan loo leeyahay. Ilaahay rasuulkiisa ayaa hadda kolley Ilaahay rasuulkiisa u tilmaamaya, laakiin waxyigii Alla weeye subxaanahu wa tacaala, oo ayagoo markii hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliimin ilaahi, marka saas markii loo soo jeediyey ayagoo markaas yidhaahdeen haa ee loo sheegaayo waayo, oo nabiga u dheh la leeyahay tu'minuuna waad rumaynaysaan bilaahi, Alla ayaad rumaynaysaan. Hadda markaas way rumaysnaayena, iimaankan dawaam weeye, iimaankiina daa'ima weeye. Tu'minuuna waad rumaynaysaan bilaahi, Alla ayaad rumaynaysaan, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Iimaanka la daa'imo ilalmowt ayaa derajadan lagu gaarayaa. Wa tujaahiduuna, haddana waad jihaadaysaan ow dheh Ilaahay, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisaaad ku jihaadaysaan. Xaggii ruhbaaniyadii ay sheega ay rabeen ayaa ruhbaaniyada ummadaydu jihaad fii sabiilillaahi waayo. Aayaddaanaa markaasaa sii caddaynaysa. Wa tujaahiduuna waad jihaadaysaan oo waxaad u dagaalamaysaan liiclaa'i kelimatillaahi, kelimatullaahi alculyaa, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisaa ku jihaadaysaan. Marka biamwaalikum, maalyaalkiina, maalkiina, iyo wa anfusikum, nafyaalkiina, naf iyo maalba in jihaadka lagu galaa la doonayaa. Daalikum kiinaas ayaana khayrun lakum idin khayr badan waxyaabahan kaloo aad sheeg sheegaysaan. Waa in kuntum haddaad ahaateenow dha Ilaahay taclamuuna kuwa garanaya. Marka waxaa weeye haddaad garanaysaan arrintaas sameeya. Waxyaabahan kale ood markaasi aad sheeg sheegaysiin iska daaye. Sida hadda markaasi waan doonayaa ay dhaheen asxaabtu, ayagana dadaal ayay ka aheedo naftooda inay jebiyaan ayay rabeen markaas.
Oo ay waxyaabahaas ku jarribaan. Marka nafta waxaa lagu jarribayaa wixii markaasi waxaa weeye Ilaahay rasuulkiisa ka sugnaaday oo cibaado iyo maaragtay adkaar ha noqoto, salaad ha noqoto, soon ha noqoto, jihaad ha noqoto, wixii markaasi waadix Ilaahay iyo rasuulkiisa u jideeyeen ayaaba hadda cid gaari kartaysan jirin. Markaasuu dhahay Ilahay haddaa saas samaysaan, yakfir lakum, Alla waa idiin dhaafayaa, dunuubakum, dunuubtiinna Alla idiin dhaafayaa, wayudkhilkum, Alla waa idin gelinayaa, jannaatin, jannaad ayuu idin gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo, iyo masaakina guryayaalo dayibatan oo wanaagsan oo fii jannaati cadnin nagaadigii jannadeedii ahaaday. Daalika kaasune alfawsu Liibaan weeye alcadiimu oo weynow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Hadda arrintaas markii la sameeyo waxa laga helaayo Ilaahay caddaynayaa. Maxaa yeelay camal kastoo saalix oo la sameeyo bacdigiisa waxaa jirta abaalmarin. Marka haddii waxaa weeye Alla aad rumaysaan, iimaankan aad daa'intaan, Ilaahay rasuulkiisa, jihaad fii sabiilillaahi aad gashaan, maalkiina iyo naftiina, Ilaahay waxau dhahay yakfir lakum, Alla waa idiin dhaafayaa. Waa jawaab oo markaasi shardigeedii muqadar aho, in tafcaluuhu, haddaa sidaas la soo sheegaya aad samaysaan, yakfir lakum weeye, markaas Alla waa idiin dhaafayaa, dunuubakum, dunuubtiina Alla idiin dhaafayaa, wayudkhilkum, Alla waa idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin ayuu idin gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso ay soconayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaalo, iyo wa masaakina guryayaalo dayibatan oo wanaagsan oo fii jannaati cadni nagaadigii jannadeedii ahaaday. Masaakin oo fii jannaati cadni Ilaahay masaakina dayibatan. Xasanulbasri taabiciga jaliilkaa waxau dhahay Cimraan ibnu Xuseen ayaan ka su'aalay iyo Abaa Hureyra oo saxaabo ah Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa oo masaakina dayibatan. Markaasuu dhahay nin khabiira ayaad weydiisayoo anaa rasuulka calayhi salaatu salaam weydiiyey, waxaana weeye wa masaakina dayibatan sar oo luul ah oo jannada ku taalla weeye. Sartaas waxaa weeye waxaa ku yaalla 70 daarood oo jawharta oo guduudan ah. Ee daar kasta waxaa jooga amase ku yaalla dhexdeeda 70 guri oo jawharta la yidhaha zabarjadka laga sameeyey oo cagaaran. Beyd kasta waxaa yaalla 70 sariirood. Sariir kasta waxaa saaran 70 firaash oo midab kasta iska lehoo iskhilaafsan. Firaash kasta waxaa saaran 70 haweenoo xuuralciina ayaa saaran. Beyd kasta waxaa ku jira 70 xeero. Xeero kasta waxaa saaran 70 midab oo dacaama oo kala duwan. Guri kasta waxaa yaalla 70 khaaduma ayaa dhex jooga. Marka haddii waxaas haddii la yidhaahdo qofkan mu'minkaa waxaa see awood ugu heli karaa waxaasoo haweenoo xuuralciina, waxaasoo sidaasoo dacaama? Waxau dhahay nabigu Ilaahay waxau siinayaa mu'minka quwo oo markaasi waxa weeye oo ugu qumi karaa la siinayaa. Intaasoo dhan quwo uu markaasi ku fuli karo saasaa la siinayaa markaas. Marka waxay ka dhalatay amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la qaatay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala daalika kaas la soo sheegay alfawsu Liibaan weeye alcadiimu oo weynow Ilaahay. Haddana uu soo qadaro wayu'tikum, Allah haddana wuxuu idin siinayaa nicmatan nicmo, nicmadaasoo ukhraa oo kale, oo ukhraadan markaasi sifatun limawsuufin maxduufin laga dhigo. Allah wuxuu idin siinayaa nicmo ukhraa oo kale, nicmadaasoo tuxibuunaha aada jeceshihiin. Nicmada muuminiintu ay jeceli maxay tahay? Wa huwa kaas uu soo qadaro nasru, nasri weeye, gargaar weeye oo minallaahi Ilahay xaggiisa ka ahaaday oo Ilaahay kufaarta idinkaga gargaaro, iyo oo fatxun fatxi weeye, furasho qariibun oo dhow. Nasrun weeye, nasrigaasoo minallaahi Ilahay xaggiisa ka ahaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaad nasri ka helaysaan. Nasrun minallaahi weeye, iyo wa fatxun fatxi, fatxigaasoo qariibun oo dhow mucajala. Waa fatxu Makaa la yidhi, amba waa Faris amba waa Ruum, dadkaas ay fura doonaan oo gaalada ah oo ay ka fura doonaan wixii ay haysteen oo ay guryahoodii iyo daarahoodii iyo waxoodii ay qaado doonaan. Wabashir u bishaaray ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala almu'miniina mu'miniinta u bishaaray, mu'miniinta u bishaaray inay arrintaas ay helayaan. Wabashirilmu'miniina marka waxay ku cadfan tahay shay maxduuf oo qul yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum wabashirilmu'miniin saasoo kale weeye, mu'miniinta u bishaaray. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka khabrayaa caamata almu'miniin ayuu ka khabraya, mu'miniinta guud ahaantooda. Fadligan cadiimkaana caamun likulli man itasafa, Waxaa helaaya qof kastoo ku sifooba wixii aanu soo marnoo iimaan, Ilaahay rasuulkiisa la rumeeyey, jihaad fii sabiilillaahi la galo ayaa lagu helayaa. Haddana Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, kuunuu ahaada ansaarallaahi, Ilaahay diinkiisa kuwa u gargaara. Dadka mu'miniinta waxaa la doonayaa mar hadday iimaan leeyihiin diinta alle inay u nusreeyaan si ayaguna markaasi loogu nusreeyo. Ilaahay waatuu dhahay: in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay diinkiisa u gargaartiin ayaa Alla idiin gargaarayaa. Dadka muslimiinta diinta Ilaahay oo lagu cayaarayo markay u nusreeyaan ayay ayaguna nasri helayaan. Laakiin haddaysan diinta u gargaaraynin, shardi Ilaahay wuxuu ka dhigay in nasri la helo in diinta loo gargaaro. Diintii haddii laga tagay oon ayadii lagu dhaqmaynin oo wax kale laga samaystay oon ayadii dan laga lahaynin oo lama qaado kale la yidhi, waxyaabahaas day timaado wax nasriya dhibaato ayaa lagu jirayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, in tansurullaaha kuunuu ahaadow Ilaahay. Taasna waan soo marnay, kuunuu ahaada ansaarallaahi. Haddii kale waxaa weeye idaafada laga bedelo la yidhaahdo kuunuu ahaada ansaaran, ansaar kuwa gargaara lilaahi, ee maaragtay ey lidiinillaahi, mudaaf suuqada Ilaahay diinkiisa u gargaara. Kamaa sidii qaala, waxaa meeshaan leeyahay kamaa kaana alxawaariyuuna, xawaariyiintu siday ahaayeen, kadaalika sidaasoo kale. Kamaadan waxaad leedahay kamaa kaana alxawaariyuuna dhah Ilaahay, xawaariyiintii Nabi Ciise siday ahaayeen kadaalika saasoo kale oy diinta alle uga gargaari jireen. Sidii xawaariyiintii Nabi Ciise diinta ay ugu gargaari jireen, adinkuna sidaasoo kale noqda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na leeyahay. Macnaha waxaa weeye kunuu ansaarallaahi kamaa kaana alxawaariyuuna ansaar Allah. Maxaa yeele Nebi Ciise markii uu su'aashay oo uu dhahay man ansaari ilallaah ayay u jawaabeen. Marka inaan annaguna u jawaabno ayaa loo baahan yahayoo diintii markaasi aan u nusrayno. Markaas waxaad leedahay markaasi kabacdi soo qaado qaala waxau dhahay qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay yidhaahdeen kuunuu ahaadow dha Ilaahay ansaarallaahi, Ilaahay diinkiisa kuwa u gargaara, ama ansaaran ansaar ahaada lilaahi lidiinillaahi, kamaa kaana alxawaariyuuna, xawaariyiintu say u ahaayeen sidaas oo kale. Qaala Nabi Ciise waxau dhahay markaas saas soo qaado, qaala waxau dhahay Ciisa Nabi Ciise, Ciise hiday ibnu Maryama, caabidadii wiilkeedii ahayd. Xawaariyiintu say diinta ugu gargaareen hadda Ilaahay noo sheegayaa oo Nebiyullaahi Ciise ayaa ka codsaday. Qaala waxau dhahay Ciisa Nabi Ciisew dha Ilaahay, Ciise hiday ibnu Maryama, caabidadii wiilkeeda ahay, lilxawaariyiina, xawaariyiinta waa soo marnay hadda ka hor, waa xawaariyiin loogu baxshay, ayagaa cadcaday baa layidhi, ama dharkay caddayna qasaariinay ahaayeen oo dharkooday caddaysan jireen oy nadaafadda iyo dahaaraday ku dadaalayeen. Sidii markaasi waxa weeye Nabi Ciise waxau dhahay lilxawaariyiina, xawaariyiinta u dhahay mankeebaa ansaarii gargaaraaya ilallaahi, mankeebaa ansaarii ii gargaarayow dhahay, daahiban u soo qadaro xaalaan ahay kii u tegaaya ilallaahi Ilaahay, Ilaahay jahadiisa, liansura diinahu, diinkiisaan u gargaaro. Mankeebaa ansaarii ii gargaarayo, yaa garab igu siiya waay af Soomaaliga. Ilallaahi mutawajihan xaalaan kii u jahaysanaya ilallaahi ilaa nusrati diinillaahi, Ilaahay diinkiisa oon u gargaaro. Maada Ilaahay jaha loo aadayo sideenoo kaleentooda meel heblaa Ilaahay jiraahay aan aadno aan garab siina maahan macnuhu. In caqiidada iyo markaasi la isku dabaqaal rabaa fasirka. Mankeebaa ansaari ii gargaaraya ayuu ku dhahay ee maaragtay xawaariyiintii, mutawajihan xaalaana kii u jahaysanaayo ilallaahi maaragtay liansura inaan u gargaaro ilallaahi ilaa diinillahi, ilahay diinkiisa, mutawajihan xaalaana kii u jahaysanaya ilaa nusratillaahi wey, ilaa nusrati diinillaahi wey, ilahay diinkiisa inaan u gargaaro. Hadalkaas markuu dhahay Ilaahay wuxuu dhahay qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay yidhaahdeen naxnu annagu ansaarullaahi, Ilaahay diinkiisa kuwa u gargaarayana, ansaarullaahi, Ilaahay diinkiisa kuwa u gargaarayaana, annagaa u gargaarayno. Asfiyaau Ciisa inay ahaayeen waa ogey, dadkii Nabi Ciise khaaliska u ahay, awalu man aamana bihi een dadkii rumeeyey kuwa ugu horreeyay ahaayeen, 12ay ahaayeen, intaasay ahay, intaasay ahayen, waxaas waan soo marnay. Sidaasay marka ay dhaheen Maaragtay xawaariyiinta. Ilaahay marka wuxuu dhahay fa aamanad waxaa rumaysay daa'ifatun qayb ayaa rumaysay oo min banii Israa'iila reer banu Israa'iil ka mida ayaa Nabi Ciise rumaysay, oo waxay yidhahdeen waa addoon Ilaahay, samada ayaa loo kor yeelay sida saxda uu ku yahay. Fa aamanad way rumaysowdha Ilaahay daa'ifatun daa'ifo ayaa rumaysowdha Ilaahay oo min banii Israa'iila reer banu Israa'iil ka midowdha Ilaahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau dhahay xabru caalimada markii Nabi Ciise la kor yeelay ayaa waxaa qoonkiisa u qaybsameen saddex firqo. Firqa waxay tihi markaasi kaana allaah ilaahayow ahaayay dhaheen, waana tagyo Ilaahay fartafaca waana kor noqdayoo halkaasuu aaday, samaawaadkau aaday. Qola waxay yidhaahdeen wiil ilaahayow ahaay, markaasaa ilaahayaa wiilkiisi ceshadayoo aabbihiisow aaday. Waa bool caqiidadaas waxaas fiirba. Qolana waxay yidhaahdeen kaana Cabdullaah, Ilaahay addoonkiisa u ahay, rasuulka Ilaahay u ahay, Ilaahay baa kor yeelay, waa mu'miniinta kuu ahay. Qolo walbana markaasi oo caqiidadaas laheeday dadaa raacay. Wax kastoo caqiida ahoo la keena dad loo weymaayo, waxaan caqaa'idahoo la wado waxaan dad yeelanaya ma jirto. Way dagaalameen marka, maxaa yeele caqiida hadday kala tagto diriraa imaayahay. Labadii firqo ayaa markaasi waxay ka adkaadeenaa layidhi oo gaalada ahay kuwii markaasi mu'miniintahay, ilaa nabigeenna calayhi salatu salaam ilaa wax yaray noqdeene nabigeenna Ilaahay uu kasoo bixiyo. Markaasaa firqadii mu'miniinta ahayd gaaladii markaasay ka adkaatay. Taasna waa qowlka Ilaahay macnihiiso fa ayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim fa asbaxuu daahiriina wdha Ilaahay. Wa kafarad way kufrisowdha Ilaahay daa'ifatun qaybina waa kufrisayoo waxay yidhahdeen waa ibnullaahi, waa sida hadda aan sheegayna. Fa ayadnaa waan xoojinowdha Ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Waa laakiin waqtigii nabigeena markii la soo gaaray fa ayadnaa waxaa yeele intii ka horaysa kufri ayaa adduunka camimsanaay. Fa ayadnaa waan xoojinow dhahay alle aladiina kuwa aamanuu rumeeyey calaa caduwihim cadowgoodii aan ka xoojinoon ka adkaysiinay. Fa asbaxuu dibeedna waxay ahaadeen daahiriina kuwa qaalib noqdoo ka adkaada kuwaas kufaarta ah. Fa asbaxuu waxay ahaadeenow Ilaahay daahiriina kuwa qaalib noqda. Marka halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii 61aad. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.